Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Nofembar, waxay ku beegan tahay sidoo kaleeto maalinta macalimiinta ee Soomaaliyeed. Waa maalin aad muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed, ayadoo lagu maamuusayo macalimiinta juhdiga badan ku bixiyey. Runtii caqabado aad u tiro badan ayay la kulmaan. Kow, midda koowaad, xurmada ay helaan macalimiinta kaleeta ee lixaadkoodu taamka yahay ma helaan. Waxay ka shaqeeyaan iskuullo dadka baahiyaha gaarka qaba ay leeyihiin, sida dadka maqalka la iyo dadka aragga la iyo dadka jirka intaba. Iskuulladaas oo cid gacanta ku haysa oo ama hay'ad ah ama dowlad ah aysan jirin, ayadoon ognahay inay jirto hay'ado badan oo isku howlay inay iskuulaadka kala duwan ee waddanka ka shaqeeya ay wax taraan ay jiraan, haddanana cid si gaar ah iskugu taagtay dadka naafada ah iyo iskuulaadkoodii waxbarashadooda ma jirto. Waxay ku shaqeeyaan macalimiinta si mutadawacnimo ah, ayagoo ka caqabaad badan macalimiinta kale marka loo fiiriyo. Ninkan macalinka lixaadkiisa qaba BL buu raacayaa, wuu soo laabanayaa, wuu lugaynayaa, laakiin qofka naafada intaas hadduu sameeyana aad bay ugu dhib badan tahay. Wuxuu u baahan yahay dadaal ka badan midka uu u baahan yahay macalinka kale oo caadiga ah. Marka koowaadna waan u hambalyeynaynaa, marka kalena waxaan codsanaynaa in loo cadaalad sameeyo macalimiinta oo macalimiinta naafada iyo dadkooda iyo ardaydooda iyo dhammaan wax la baro, macalimiintana laga taageero kharashaadka ay wax ku barayaan ardadooda, loona dhiso iskuulaad waaweyn oo macalimiinta ay ka shaqeeyaan. Culaysyo badan bay mataqaana ay kala kulmaan, oo hadda agabyo badan oo waxaa jiro taleefanada oo kaleeto smartphone-ka oo u sahli lahaa ardayda haddii la siiyo inay ka shaqeeyaan oo ka Google gareeyaan ama buugaag ay mataqaana ku shubtaan oo halkaas ay ka akhristaan. Haddiise ayn jirin buugaag cashiradooda caadiga ugu qoran oo hadhowti ay ka tixraacaan, marka culaysyo badan ay kala kulmaan. Waxay noqonaysaa cashirka ma uu qoro ardaygu inuu soo xifdiyo oo kadib exercisekiisaas uu sidaas uga jawaabo.
Marka waxaan aad ugu baaqi lahaa wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Macalin ayaa soo aheed saaxadda waxbarashada, wax badanaa kusoo jirtay, weli waa ku dhex jirtaa. Gaar ahaan hadda waxaa si toos aan anaga maanta ka naafa ahaanteenane macalin naaf macalimiinta kale lamana barbar dhigo. Iskuulaadka maanta maqalka la, kuwa aragga naafada ka ah, kuwa naafada jirka ka ah, waxaa wax ku barnaa caqabado aad aan la soo koobi karin. Laga yaabo macalinka inuu duruufo adag ku shaqaynayo isagoo aragga naafada ka, waxaa laga yaabaa inuu ka shaq oo degan yahay degmada Hodan, shaqadiisna ay tahay degmada Kaxdoo kale. Maxaa waa dareemi kartaa qaabka iyo timeka laga rabo. Waxaa laga yaabaa agabka oo wax ku diyaarinayo macalinka intuusan gacanta ku haynin oo ku diyaarinayo in waxyaalo kala duwan oo ku diyaarinayo. Dowladda iyadaa mas-uul ka ah waxbarashada, oo wasiirkeena Faarax Sheekh Cabdiqaadir aan mar walba ugu baaqaya inuu la fadhiisto macalimiinta naafada Soomaaliyeed, ay la fadhiisto, weydiiyo xaalka macalimiinta ay ku shaqeeyaan. Imtixaanaadka hadda dowladda markii la saxayo laguma daro macalimiinta naafada, sababtoo ah I don't know, ma garanin waxa loogu dari waaye. Waxaan ugu baaqayaa halkan fariin aan ugu diraya in naafada macalimiinta wax waliba ay qaban karayaan, ay awoodaan, ay soo saari karayaan, ay wax sixi karaan, waxna kusoo kordhi karaan, ay dhaamaan macalimiinta kale lixaadkooda qaba. Haddaba macalin walba meesha oo joogo xumaan ulama jeedi, laakiin dowladda ayaa marmar qaar kala socdo traininga oo macalimiinta qaaska la siinayana in lagu daro macalimiinta naafada Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay hambalyo meel kastoo.